Xisbiga Wadani ee Sweden, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa qalbi furan iyo laab xaadhan oo xisbiga Wadani aada hoggaankiinan aan idinka codsanayo in si midnimo leh aada ugu shaqayn doontaan, insha Allahu tacaala, iyadoo ay nagu soo dhowdahay doorashadii oo aan u diyaargalowno muddo dhow. Waxaa maanta kulankeenana daaran yahay aan iskugu nimidnay waa kulan sharaf leh oo qiimo gaara ugu fadhiya xisbiga Wadani ee Sweden gaar ahaan, ujeeddadiisuna ay tahay sidii hoggaan cusub oo dardargelinta xisbiga halkan aad ugu dooran lahaydeen oo idinka ka yimaada rabitaankiina, taasoona annaguna idiin qadarin doono, idiina aqoonsan doono xisbi ahaan, oo ka mid noqon doona dalladda guud ee Sweden, laantiina dalladda guud aad ku yeelan doontaan haweenka oo qiimo qaaliya ugu fadhiya xisbiga Wadani, halbowlihiisana ah oo baalasha uu ku duulo ee qiimaha leh ay ka mid yihiin haweenku. Waxaan maanta idinka codsanayaa kulankiinan iyo kulamada dambe eed yeelan doontaanba inaad xisbiga Wadani dhexda u xidhataan siduu guusha mustaqbalka ee muuqataa u gaadhi lahaa. Sidoo kale waxaan qadarinaynaa oo xisbiga istiraatiijiyadiisu ay tahay in 30% xisbigan hadafkiisa iyo mabdigiisu uu yahay inay haweenku ku yeeshaan, taasoon hore u jirin. Taas annagoo qadarinayna oo ka duulayna, waxaan doonaynaa inaad kaalintiinnii dhexda u xidhataan sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen, aad u garab istaagi lahaydeen, kaalintiinnana u buuxin lahaydeen haween ahaan oo halbowle aad ka tihiin, ood isku garab istaagi lahaydeen, ragga garab joogsan lahaydeen. Waad ka dambaynaysaan idin odhan mayno, laakiin inaad garab joogsataan baa loo baahan yahay oo aad barbar istaagtaan hadafka xisbiga. Taas weytan ujeedadeedu. Waxa weeyaan xagga dambena idinma dhigayno, idinkumana tilmaamayno xisbiga Wadani hadafkiisa inaad noqotaan garab. Marka garab la leeyahay waxa weeyaan waa qiimo hoose, laakiin annaga waad nagala qaalisan tihiin haween ahaan, waana inoo furan yahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo aan ka bilaabi doonaa qorshaheenna inaynu soo joojinno bal cidda aad u soo xusheen ood halkan codkiinna gacanta ugu taagtaan, idinkuna inaad ansixisaan haween ahaan, annaguna aan idin aqoonsanno oo aan idinla ansixinno, aanan u gudbinno xaruntii dhexe iyo Yurub hoggaankeygaba. Sidaasi ayaynu shaqadeenna usii wadan doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddani wuxuu ku jiraa tartanka doorashooyinka Somaliland inuu hanto hoggaanka waddanka. Dadka reer Waddani ku abtirsanaya ayaana u ah xooggii iyo maskaxdii uu ku duulayo, ku gaadhayo hadafkaa uu doonayo. Haddaba markaa uu hiigsanayo Waddani inuu qabsado hoggaanka waddanka, horta run ahaantii waxaan qirayaa in siyaasi walba iyo xusbi walba oo dunida jira, specially Africa, inaanu hoggaanka xusbiga, hoggaanka waddankiisa qabsan karin haddii aanu haysanin haween dhisan. Haweenku waa kuwa islaafiya ragga iyo xusbiyada iyo siyaasiyiintaba. Inta uu karti awood uu ka dhisan yahay Waddani xagga haweenka, guushiisuna runtii way muuqanaysaa. Waxa aan anigu indugu bishaaraynayaa fursad aada u qaaliya ayuu haystaa xusbiga Waddani. Fursaddaa qaaliga ah maanta wuxuu kaga faa'iidaysan karaa taageerayaashiisa. Ogaada, taageerayaashiisu hadday gabaan fursaddaasi way lumaysaa. Ogaada, yaani fursaddaasi naga lumi. Waan hambalyeynayaa haweenka, guddoomiyaha Iimaan waan hambalyeynayaa, waanu kula shaqaynaynaa insha Allah. Adigana barnaamijyadaada waanu sugaynaa, ololahaana waxaan filaynaa.
Haweenka oo xisbiga Wadani uu ku yeesho waddankan Sweden ayaa rabitaankiina idinkoo kusoo xulay. Waxaan soo dhaweynayaa Aniguna aan idinka rabaa inaad codkiina muujisaan, bal inaad ku taageersan tihiin iyo inaydan ku taageersanayn xubnihiinan guddida sare ee Sweden ka mid noqon doona, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha Iimaan Cabdiraxmaan Casharaad. Kor istaag baan leeyahay. Codkiina inaad gacanta u taagtaan ood ku taageertaan inaad la shaqaynaysaan tihiin media. Waa inaad gacanta wada taagtaan inaad la shaqayn doontaan, waa ballan. Annaguna waan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa iyo wada jir wanaagsan. Aad baad ugu mahadsantahay Iimaan, Allah kuu fudaydiya baan ku leeyahay xilka laguu soo xulay. Ujeeddadiisuna waxay tahay inaad xisbiga Waddani kor u qaaddo, aad dhismihiisa ka qayb qaadato gobollada iyo laamaha xisbigu ku leeyahay waddanka Sweden, oo aad laan kasta ka soo samayso xubno firfircoon oo xisbiga matalaya, aanad qabato shirar ka ballaaran shirarkan oo aad iskugu keenayso xisbiga taageerayaal cusub iyo taageerayaashiisa sidii aad ku midayn lahayd. Waxaa kaloo hawl kuu taalla ah in wacyigelinta aad ka qayb qaadato oo garabka haweenku ugu muhiimsan yahay. Waxaa kaloo hawsha kugu taalla ay ka mid tahay sidii aad kor ugu qaadi lahayd dhaqaalaha xisbiga uu ku howlgeli lahaa. Allah kuu fudaydiya ayaan leeyahay, annaguna waan kula shaqayn doonaa. Waxaan halkan iyadna ku soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka Aamine Cismaan Jaamac. Aamina, kusoo dhawow, oo lagu xulay inaad xisbiga Waddani guddoomiye ku-xigeenka koowaad u noqoto ee haweenka, oo aad maanta laga bilaabo dalladda guud guddida sare ee Sweden aad ka mid noqoto ee jaan goynaysa siyaasadda xisbiga. Xilkaa maanta ku saareenna, haweenku ku saareenna, Allah ku astura baan leeyahay. Iyadna sidoo kale inaad la shaqayn doontaan waxay idinka baahato. Soo diyaar uma tihiin? Gacanta u taagan. Waxay fulin doontaa oo si wada jira uga wada shaqayn doonaan guddoomiyaha shaqada haweenka. Waxaan kala soo xidhiidhi doonaana annagu waa idinka haweenka. Hadda kadib waxaan idiin daba joogsan doonaa oo aan idinku magaranaysaa hadda kadib daba la qabtaad noo yeelateen bay ila tahay aniga. Idinka ayaa idinla raadsan doonaa, idinka ayaa waajibaadkiina ka soo bixi doona, idinka ayaa idinka filaynaa inaad kaalintiina buuxisaan oo haweenka ugu tiro badan ee xisbiga Waddani ee kala daadsan isku ururisaan xisbiga Waddani meel kastuu joogaba. Sidoo kale idinkoo wada shaqayntiina, wada tashigiina ku shaqaynaya, xubnaha kalena dib laga soo xuli doono ee idinka dhiman, lala sugi doono kalfadhiyo ka ballaaran kuwan oo idigu aad soo qaban qaabisaan. Waxaan idin leenahay kuwii wada shaqayn ku wada shaqeeya iyo wada tashi ayaan idinka rajaynaynaa. Ee xubnaha kale ee firfircoonna adeegsada, lana tashada oo aan talada kelidood go'aan gaadhin, maadaama xisbigeennu uu yahay xisbi tala wadaaga. Aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin. Waxaa kaloo halkan aan leeyahay inay farxad weyn ii tahay, xisbigu wacyigelinta waa muhiim, wacyigelinta iyo fanka, fankuna waa qayb muhiima oo wacyigelinta ka mid ah. Waan ogsoonahay meel kastaba haddaan loo heesin ama loo gabiyin, hadafkeenu kor uma kaco ama himiladeenu ma gaadho dadkeena Soomaaliyeed. Markaad eegto, waxay la tahay oon maanta soo xulayaa Deeqa oo fanka iyo sugaanta ka mid ah inay kor u soo kacdo. Deeqa. Deeqa, kusoo dhow baan leeyahay. Maanta laga bilaabo waxaa tahay guddoomiyaha fanka xisbiga Waddani ee Sweden iyo Scandinaviankaba, inaad wacyigelinta ka qayb qaadato xisbiga Waddani. Kusoo dhowo baan leeyahay. Waa qayb muhiima. Waxaa siin doonaa oo kelmadaha ay noo sii daadihin doonaa sidii mas-uuliyadda ay u kala horreeyeen inay hawshii halkaa kasii wadaan, oo qof walba waajibaadkiisa loo xil saaray uu halkan ka yidhaahdo kelmadihiisa ku aadan iyo wuxuu ka codsanayo bulshada iminka taagan iyo inta dhegaysan doontaba. Kusoo dhawow guddoomiyaha xisbiga Garabka haweenka dalada guud, Iimaan Bare.
Waan idin wada salaamay dhammaantiin, aada iyo aadna waa wada mahadsantihiin sida sharafta leh ee aada ii soo dhaweyseen amba ay ii doorateen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu noqdo, aan noqdo qofkii kasoo bixi doonta xilkaa loo dhibay. Waa xil aada u culus. Ii soo duceeya insha Allah inaan ku guulaysto. La-aantiina kolay ma soconayso. Mar walba taageerada waa ila daba joogi doontaan iyo taladaba midaa ila leedihin weeye, midaan keligii tol yeelan doono maaha. Guulla waynu rajaynaynaa mar walba. Iina soo duceeya. Waynu isku duubnaan doonaa insha Allah. Kulankan kulan ku xiga ayaynu isugu iman doonaa. Kani waxa weeye waa run Xasan wuu sheegay guddoomiyuhu, laakiin waxaa inaga soo galay waqtiyo Rabadaan ah oo maasha Allah ahayd. Kadib iminkana waa safaraa lagu kala maqmaqan yahay, wadankii baa lagu maqan yahay. Markaynu isku soo noqonno insha Allah, xafladan xaflad ka ballaaran ayaynu danaheenu ku wada fushan doonaa. Aad baa wada mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka ayaan kelmadiisa siinayaa.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamaya. Marka hore kolley uma baahna inaan sukii wada sheegan heestoo kale, in badan way taqaaniin. Maxaa la yidhahdaa, dee xil baana loo doortay, xil culusna weeyaan. Dee wadanna waynu wadanahay, laakiin sidii uu sheegay guddoomiyaha Stockholm, waynu wada muujinaynaa, waynu soo saaraynaa, yacni waynu u howlgelaynaa. Waxyaabo badan oo inaga dhiman oo intii dambe runtii aad aynu uga seexanay ayaynu kor usoo qaadaynaa. Dee mana aha wadan, yacni haddii maanta xil laguu saaro, haddaad nin tahay, haddaad gabarh tahay, ma jecli anigu inaad usoo labisaa tiraahda Waddani Fest baan tegayaa. Waddani ama ka muuqo ama ka maqnow haw la idhaahda ayaynu gelaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Dee guddoomiyaha weyn baan daba soconaya, guddoomiyaasha kale wixii karaankayga kalena waan la taagnahay. Daweydi kaawad wada salaamayaa dhammaantiin.
Waxaan kusoo dhaweynaya hadda fanaanada qaaliga ah oo wacyigelinteedii halkii noogu soo jeedin doonto iyo waajibaadkayga ay ka sida uga qayb qaadan doonto xisbiga Wadani.
Waa mahadsantihiin, way salaamaya dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ka mid noqdo xisbiga Wadani. Waan ku faraxsanahay runtii inaan la shaqeeyo dhinaca fanka iyo suugaanta. So aad baa umahadsantihiin. Waxaa jirta hees, maanta waan xabeebsanaya, aad baa u xabeebsanaya maanta, laakiin waxaa jirta marka fanka lagama xabeebsado kulley. Hees cusub baa jirta aan u sameeyey, anigu ma samaynin, waxaa sameeyey fanaan qaaliya, Cabdicasiis Jarmal. Anagu waxaan ahay Wadani, xisbigeenuna waa Wadani, dadkoo dhami waa Wadani. Anagu waxaan ahay Wadani, xisbigeenuna waa Wadani, dadkoo dhami waa Wadani. Thank you.
Thank you. Aad baad ugu mahadsan tahay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Ka idhaahdo ayaanu soo istaagay. Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa garabka haweenka guddiga ay dhisteen, Iimaan iyo Aamina iyo xogayahooda, inkastoo aanan halkan ka arkaynin runtii intaba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu nahay odayaashii ama mustambeedkii xusbiga inaannu idinla shaqayno, halkaa aad wax ka doonaysaan inaad ka soo saartaana inaannu idinkala howlgallo, hadday noqoto odayaal iyo hadday noqoto guddi iyo hadday noqoto mid leebintaba. Ma tihidin keligiin, laakiin waanu idinla howlgelaynaa. Waxaana wanaagsan in aynu sidaa aad u kala bixiseen aynu u kala qaadanno hawsha oo la kala iftiimiyo. Waxaan leeyahay haddii la idhaho waddanku wuu fara badan yahay, 80kii Iimaan ay sheegtay waxaa laga yaabaa inay ka hesho ilaa 180ba inay u noqdaan insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaan leeyahay anugoon hadalka ku dheeraanaynin, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana ku mahadsantihiin dhimaatinka.
Iyo casuumadda aad noo samayseen aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Ilaahay haydan garab gala baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkeenna iyo dhaqaalihii xukuumadda inuu tartanka ku galo hantidii qaranka oo meel kasta uu xaraashay oo uu ka muujiyey ugu talagalay inuu xaqalqalin ku wada urursado, laakiin xaaraan wixii in lagu fuulo la doono waxaa ka aqlabiyad bataa dadka rabitaankooga isbeddelka doonaya. Isbeddelka ayaa ka xoog badan shilinkeenna yar ee aan isku geynayno ayaa ka xoog badan ka xaaraanta. Horaan u soo aragnay xukuumadihii jiray lacag kastoo ay dadka ku laaluushayaan oo dadka ay ku ururinayaan in dadku intay jeebka ku ritaan hadafkooga iyo mabda'ooga u codeeyeen. Taasina waxa wejan xisbiga Wadani, taageerayaasha xisbiga Wadani ee dalkii jooga iyo dibadduba way ogsoon yihiin. Ha ku daalina ayaan leeyahay xisbiga Kulmiye, ha ku talagelina inay dadku lacag ku shaqeeyaan. Mabda'ooga ma siisan doonaan lacag, waayo lacagtu uma noqon doonto waxay ay doonayeen, way ka dhammaan doontaa. Way ogsoon yihiin dadkeennu, dimuqraadiyad badan bay soo mareen, waayo aragnimo badan bay haystaan oo ay soo mareen oo xagga dimuqraadiyadda. Maanta waxay joogaan doorashadan waxay dhici doontaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 2017-ka. Marka xilli dheer ayay soo mareen oo waxaan kaga gudbayaan. Haddii ay kuugu talagaleen Kulmiye tii hore ay codka ku heleen iyo lacagtii way ka beddelan tahay tamaantu, oo dadku way baraarugsan yihiin, waana ka baraarugsan yihiin. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa mar kastaba saxaafadan xafkeyga la xidhayo ee xisbiga Wadani, marka ay xubno taladooda soo jeediya loo diidan yahay, iyo saxaafadan qaranku leeyahay ee cashuurtii dadka ku shaqaynaysa iyo shacabka Somaliland ee aan loo sinnayn hoggaanku. Waan ku cambaaraynaynaa xukuumadda jirta arrimahaasi iyo si ula dhaqanto xadhig. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa xadhigga saxaafadda ee joogtada ay ku hayso ee xukuumaddani. Haddii iyadu ka arki weydo wax iyada xaggayga buunbuunina ay xidhaso ama wixii xaqiiqo ka sheegaya ee xisbiyada kale ama dalka wixii ka jira. Dalku uma baahna ammaan, waxqabad kasta wuu muuqdaa oo dalku iyo dadkuba way ka dharagsan yihiin wixii jira, wixii dhaliil jirtana cid qarin kartaa ma jirtay, way ka dharagsan yihiin. Saxaafaddu waa ta iftiimisaa wixii dhaliil ee jirta. Halkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen inay saxaan, waxay ugu bedeleen inay xidhaan oo ay saxafiyiinta xidhaan. Taasina waan ku cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay saxaafadda meel kastoo aan joognana, waddamada aynu joognana, waxaan u gudbinaynaa in cadaadis lagu saaro saxaafadda xorriyaddeeda oo aynu ka shaqayn doonaa. Waxaanan ku baraarujinaynaa inay wax ka beddelaan. Waxaan fursaddan anigoo uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku maqan yahay xanuun, Allah caafiya baan leenahay, waayo caafimaadkiisa waxaan ka rajaynaynaa in doorasho dimuqraadiya uu dalka ka qabto. Allaha caafiyo. Waxaan leenahay doorashada in dib loo dhigo ma taageersanin, aad baan uga soo horjeednaa, waana ka hor imanaynaa. Meel kastoo aan joognana waan cambaaraynaynaa in doorashadaa dib loo dhigo, waayo waxaa dib loogu dhigay laba jeer ayaa arrinta laga tashaday, waxaa ansixisay maxkamad ayay gaadhay. Maanta sida doorashada dib looga dhigo annagu diyaar uma dhigin. Haddaanu xisbiga Wadani nahay, meel kastoo aan joognaba waxaan leenahay doorashadu waqtigeygii ha dhacdo. Wax kastoo lagu marmarsiyoodo uma baahna, diiwaangelin buu dalkani u baahnaa. Maantana waxaa marmarsiyo looga dhigayaa oo la doonayaa in marmarsiyo looga dhigo golaha xildhibaanada sharcigoogii saami qaybsiga ayaan dhammaystirnay. Sharciga saami qaybsigu wuxuu waajibaadkiisu saarnaa xukuumadda intaa xilka soo haysay inay ka soo baxdo oy hadaf cad ka soo saarto. Ilaa maanta doorashada ay gaadhaysay waxba kamay qaban, waan ogna, waayo iyada ayaa mas-uuliyadda leh.
Maantana inay kula soo marmarsiyooto oo ay tidhaahdo xisbiyada iyo guddiyo ha laga soo taliyo, arrintaasi waxay la tahay arrin marinkeygii ay habaabinayso oo ay geed inay kula xoqoto ay doonayso xukuumaddu. Xukuumaddu iyadaa xaq u leh oo waajibka ummaddani u dooratay inay ka soo baxdo oo ay dhammaystirto wixii howla ee looga baahnaa. Waxaa waajibkuna yahay inay u gudbiso ayay ahayd golaha baarlamaanka xeerka ay soo dejisay, dabeetna baarlamaankuna ansixiyo oo cod u qaado. Doonaysa inay dib ugu dhigato doorashada, inay dib ugu dhigto oo sabab uga dhigto. Taasina aad baan uga soo horjeednaa, yaani geedna kula gaban baan leenahay. Xukuumaddu ha ka waantowdo waxa ummadda kala jebinaya. Haddii bil ay dib ugu dhigto, waxay wiiqi doontaa qarannimada Somaliland iyo dimuqraadiyaddii soo jirtay. Caalamka waxay ka geli doontaa, sidaan aaminsanahay, go'doon. Taasina waxaa sababi doona wixii ka yimaada. Waxaa mas-uuliyaddeeda leh xukuumadda ayaa mas-uuliyaddeeda leh oo doorashada inay qabato ay tahay iyadu. Waxaan leenahay doorashadu waa inay xilligeedii ku qabsoonto. Waxaan aad u cambaareynaya oo kale dagaalada bariga laga soo sheegayo. Waxaan aaminsanahay markii lagaga awood batay tartankii xisbiga Kulmiye iyo soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey bariga, in arrimahaasi xukuumaddu ay lafteedu ay ka biyo diiday oo ay cambaaraysay dadka, colaadna ay keentay, oo colaadda maanta dhacaysa waxa weeyaan iyadu sabab u tahay deganaashihii dadkii deganaa isdiiwaangelin lahaa col lagu dul furayo. Taasina waan ku cambaaraynayna. Waxaan leenahay ha laga shaqeeya nabadgelyada dalka, dadka deganna ha la soo dhoweeyo, hana la dejiyo. Way rabaan inay isdiiwaangeliyaan, way rabaan Somaliland, ha la soo dhoweeyo, ha loo dejiyo, iyaan dagaala lagu abuurin baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa annaga soo noqonay. Iminka laga bilaabana shaqadayda baa u bilaabantay. Waxaan doonayaa inaan ray idiin sheego, haddii ay suurtagal noqotona inaan isku waafaqno. Kolay hooda waanu ka wada hadalnay, Aminana imika waanu ka wada hadli doonaa. Haddii aynu inoo suurta gasho inaynu 80 dumara intaynu gaar isugu soo saarno, inaynu 6daa bilood ee ka hadhay doorashada aynu min 500 oo karoon isku qorno, 500 oo karoon aynu isku qorno 6daa bilood oo ka baxsan wixii kale aynu xisbigeena ku caawinaynay. 500 waxay inaga caawinaysaa markaynu 80 qof, 80 qof oo 500 ah 6 bilood aynu bixino, qofkiiba waa 3000 oo karoon, ilaa waxay noqonaysaa lacag 18,000 oo dollar ah. Wax weyn ayay u qabanaysaa markaa xisbiga, innagana dee wax badan oynu dareemayna maaha. Raygaasaan anigu kolley wataa, dee bal ila eega. 6daa bilood ee doorashada ka hadhay 500, qofkiiba waa 3000. Caawinimadii kale iyo meellaankii kalena waa halkiisii, laakiin dumar ahaan inaynu 80 dumara haddaynu ka badanana kasii fiican, laakiin 80 dumara inaynu isku soo saarno oo aynu ku deeqno 6daa.